Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdigii ka socda beesha caalamka oo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo wafdi ay qayb ka ahaayeen wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, danjiraha Norway iyo Soomaaliya iyo xubno kale. Kulankan ay wada qaateen Madaxweyne Axmed Madoobe iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa looga wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha ka dhiman aqalka sare, taasi oo gogol xaar u noqon karta bilowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo dhammaystirka howlaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo kulanka kadib warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in ra-iisul wasaare Roble loo madax banaaneeyo howlaha doorashooyinka dalka si aan isqabqabsi uga imaanin howlaha doorashooyinka. Geesta kale, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku baaqay in xal nabadeed laga gaaro dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ambassador badan, Mr Swan oo UN ambassador, saaxiibka Madeira, Norway, safiiradda cusub ee EU-da, Sweden. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kulankan isaga soo qayb galno. In fact, wuxuu ahaa kulan aada u muhiim ahaa, waxaana priority kow, laba, saddex ahaa electionka iyo waddankani suu election uga dhici lahaa, xaaladda kala guurkee lagu jirana looga faa'iideysan lahaa in sida ugu nabadda roon looga qabto arrintaas. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, anagoo kelmadeyda ku darsanaya, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay hesho doorasho hufan, isbeddel siyaasadeed iyo historygii ama taariikhdii hore usoo jiraysay inay sideeda usii socoto. Waa nagu dhibaato maanta innagoo taagan almost dowladdan termkeeda ay hal sano ku dartay inaan haddana caqabado iyo mushkiladood joogta ay maalin walba horna hor imanayaan, iyadoo kuwii hore dab ulaanahay. Waxaa aada iyadana caqabad kale maanta oo noqotay arrinta ka soo korodhay Galmudug ee Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug, taasina aanu aragnay inay caqabad kala tahay, sababtoo Galmudug waa state sharciyadiisa leh, sharciyad ku dhisan, la doortay, dhisan, hogaamintiisa iskale. Wax kastoo caqabadaho maanta lagu kiciyaa ma noqonayso xal, qayb kama noqonayso arrintaa Galmudug. In xalkeeda la gaadho oo heshiis siyaasadeed la gaadho, lana joojiyo gacan ku hadalka iyo caqabadaha ku iman karaya sistemka dowladnimo ee jira. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammayno asrinta aqalka sare sidii loo bilaabi lahaa doorasho kale, laakiin dareenkaygu uu yahay in loo daayo ra-iisul wasaaraha shaqada uu leeyahay. Taan u sheegayna ay ahayd golihii midowga oo wadatashiga qarankuna uu shaqeeyo oo mar walba shirarkiisa uu joogto noqdo. Fariintaan u gudbiyeyna ay ahayd inay doorashadu muhiim tahay, laakiin doorashada waxyaalaha ku xeeran ee muhiimkaana in xal laga gaaro.
Qadre Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.